Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa maanta oo Salaasaha taariikhdu tahay 1da bisha Noofembar 2022-ka waxa uu habka maqalka iyo muuqaalka kulan kula yeeshay safiirka Ingiriiska iyo kusimaha safiirka Maraykanka. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu uga warramay safiirada xaaladda guud ee abaaraha ka jira Somaliland, taasoo lagu qiyaaso in dad gaadhaya 1.5 milyan qof ay u baahan yihiin gargaar bini'aadannimo. Waxaana madaxweynuhu si qoto dheer uga hadlay in taakulada caalamiga ah ee loogu talagalay Somaliland aanay noqon mid loo soo mariyo cid kale oo lagu salaynayo qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaa kale uu sharaxaad ka bixiyey howlaha doorashooyinka ee dalka ka socda, sida tartanka ururada siyaasadda iyo qabsoomidda doorashooyinka inagu soo foolka leh. Sidaa darteed ay xukuumaddu diyaarinaysay kharashka ku bixi doona diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Ugu dambayntii, safiiradu waxay madaxweynaha uga mahad celiyeen kulanka ay la qaateen, waxaana ballan qaadeen inay Somaliland si dhow ula shaqayn doonaan.